Qabta noo Daahiro.
Isdilo Daahiro, waa la isdilo, ceebaana dhacday.
Waa la isdilay.
Wiilkana inaa meeshaan dhexdaa lagu dhex dilo ceeb waayo. Daahir, meeshaan dhex galba arrintaan.
Hadda reerkii waa Gabadhii waxay tiri maqribka halay furo.
Yaa la dilay? Wax isfuraaya iyo waxay samayn karta male. Gabadhan beelagubo waay, idinka yeelato meelaha fadhiisato.
Haa.
Sootaanku dhahay ku ballamay.
Mar laisku baaba'aa timid, mara laisku baaba'aa timid.
No, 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 no. Sootaanku idhi hadduu ninka Maxamed wax kaa hadlaya igu soo sin muku idhi. Ma igu
Abti macaan, ani maalin walba inaalii dilo oo faamilka ay dilaan oo ninkan ani maalin walba been uu ii sheego.
War hal
Maalin Ilaahay keena been cusubaa soo baxayso, maalin walba been cusub. Hadda afka kala qaadana ciddii ay dilayaan. Abti macaan, afka haddaan kala qaadana ciddii ay ii taagan oo rabaa inay gacan ii qaadaan.
Beelagubo mi maqlaysaa?
Maalin walbana been cusub waa ila taagan yahay.
Beelagubo mi maqlaysaa? Ninka igu soo sin, hadduu qalad kaa galo aniga igu soo sin. Qaylo badan jooji. Maxamed hadduu qalad kaa galo.
Baasaboor ku haysa Daahiro, baasaboor ma lihid, maxaa been iigu sheegay? Ninka ciqaaba haysta yiri wuuna iga dhacay.
Beela gubo, waxaa isku haysatiin noloshu bareefad weye. Aniga haddaa isqabsataan aniga isoowa telefonkii waa istahay. Beela gubay, imtixaan imtixaan Ilaahay aa tahay, aniga iisoo sheeg.
Hay abti.
Jooji dagaalkan, ninkaas kalma ma dhigi kartid.
Maxaa u imaan weyse? WhatsAppka kaasoo wiciri waa jiifiyahaan is dhahay.
Ayagoo dhan ruufiyaan haddaa maqashid waa Hani Sharaf kowdhe ibnaan Hani Sharaf hayn kale ma jirto.
Waa la isfuri
Midda kale ninkaani arrimihiisii oo dhan aa lasoo qabtay. Waxay labadoodii ku wada sheekaysteena banaanka keenay.
Wiilka joog dharbaaxshaa looga daalo maskiinka, bal WhatsAppka iska waca.
No, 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 no.
هلو ابا طاهر.
Waa wajiilahan Sharaf.
ابا طاهر.
Wax kula hadli kara Maxamed.
Lala dhacay kabaa lala dhacay ninka, runta sheeg.
Haa aa Maxamed.
Aba طاهر dhegeyso.
Haa.
Aba طاهر dhegeyso, mushkiladii meesha taagneyd aniga gabadheeda saddex afar cisho.
Wax kula hadli kara Maxamed male, maxaaba ka cabanaysaa gabadha?
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalkan aan online garay subscribe noo saartay, kamid noqoto kubanaankan ugu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka dabcan aad buu dheer yahay. Muuqaalka saa ujeedid, waxaan rabaa inaan dul istaago gabadhii ahayd Khadiijo iyo waxaa weeye sayigeeda Maxamed, oo aan ogeyn in dhawaale Daahir inuu xitaa waxaa weeye isaga iyo macnaha waxaa weeye gabadhii uu lacagta u arurinaya Khadiijo ahayd. Maxamed isaga waa nin iska yani waxaa weeye aan maanta had hadlin oo baraha bulshada aan ku jirin, laakiin gabadha Khadiijo ahayd oo kadib markii waxaa weeye Daahir lacagii u aruuriyey baraha bulshada ay waxaa weeye magac iyo saameyn ku yeelatay TikToka, weliba aan dhahanay meel kale hadda maarata kumaan arkin. TikTokna waa iska xarun macnaha waxaa weeye luuq qof waliba Soomaaliyeed uu kasoo dhex muuqdo aan ognahay. Dabcan horta gabadhii lacagihii kadib loo aruuriyey, Daahir markuu lacagihii u aruuriyey, waxaa dhacday gabadhii maadaama Daahir ay ku saniftay oo Daahir xitaa lacagihii ay qaar ay dhahday isagaa dhacay oo lacaguhu yani Soomaali intay noo aruurisay in ka yar buuna siiyey, yani adigii saddex meelood isagaa qaata camal, xeelo noocaas oo kale ah. Haddaba kadib waxaa dhacday gabadhii in macnaha maalmahan dhan ay ka yar maqnaayeen ayadii Maxamed, aana lagu arkin maxkamad Daahir ayagoo soo fuulayeen TikTok live ay soo galaayeen, dhaqan xumada iyagooda ayagoo lagu arkin. Haddaba marka dad qaar waxayna weydiiyeen su-aal ah: maxaa dadkii lamaanaha loo waayey? Horta Khadiijo iyo Maxamed dabcan waxa maalmahan dambe loo waayey waxay ahayd lacagihii dabcan ay Daahir ka codsadeen in la siiyey. Lacagihii kadamba ma tamashleen bay u qaateen, ma tumashay u qaateen, ma waxaa la isdhahay ma ganacsiyihii waan ku furanaya ilaa may ku furteen, xaggey la aadin? Horta taasi waa su-aal yani u baahan in macnaha aan dib bal usoo fiirino arrintaasi, xaggey lacagti la aadin. Annaga waan la yaabanahay, sababtoo ah in muddo ku dhawaad 3 beri ama 3 haween maan dhaho, yani 3 haween oo isku xigto inta hadda arrintan ay socota, Xafso iyo Cabdixaafid, yani dabcan Daahir maxkamadiisa laguma arkin, iyakana sidoo kale lifekoodii ay soo qabsan jireen ee caadada u ahayd laguma arkin. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, gabadhii markii lacagihii loo aruuriyey oo waxaa weeye dadkii Soomaalida garb istaagtay, miyay ninkii kusoo joosatay? Maadaama marka hore duruufta ay isku jeclaayeen oo dad waxaa weeye duruuf isku jecel, xitaa aan la kala wadi karin, aan xitaa la kala dhantaali karin ay ahayd. Hadda laakiinse maxay u dhacday gabadha markii lacagta loo aruuriyey kadib inay ninkii waxaa weye u awood sheeganayso, xitaa sida la sheegayo ay guriga dhexdiis ku dhex garaacayso? Markii hore wixii hore isaga markuu noo sheegay in macnaha waxyaalaha TikTok live ay la hor imaado, isagoo waxaa weye si dhaqan xumo ay ula dhaqmayso, jirdil xitaa qaar ay u geysanayso, maskaxiyan xitaa hadalla aan u rooneyn ay u dhehaysay, aan ogeyn aan yani isagana intuu la soo shartagay, intuu live soo qabta Daahir uu yidhi habeenkii dhaweetay: aniga waxaan oo dhan u samaynayno waa waxaan isla ognahay, ma ahan wax kaamirada gadaasheedana lagu sameeyo, isagoona yidhi oo jiliinkan oo dhan waxay naga tahay Soomaalida haadeen caawiso, yani dhaqan xumo Soomaalida ku caawin mayso. Waa kii aan iri dadka haddii wanaag intay la soo imaadaan Dadka Soomaalida yani waxaa weye hadalkooda ay gaarsiistaan, waxba ka dhibi mayso. Hal fariinna waan kaga faa'iidaysanaya jaaniskana. Waxaan leeyahay horta dad waxaa jiray maciin iyo inay bideen TikToka maanta intay tagaan, waa tuugsigii oo la casriyeeyey. Tuugsigii oo la casriyeyna waxay ku noqotay TikToka maanta intii la tago, daaqado la qabsado, oo weliba Daahir iyo macnaha dadka maanta TikTok ka qalqeeliyo iyo maanta laleeyahay waxaa weye TikTok ay u badan yihiin intii loo tago, oo weliba had Daahira maanta maalmaha dambe saameynta hadda ugu badan dadka qofkay raadiyaan lacagaha madaxiisa loogu aruuriyo waa waxaa weeye Ilaahay kasokow hod Daahir buu noqday Daahir. Laakiinse dadka waxay yani u fahmeen in uu yahay maciinka koowaad ee macnaha qofka hadduu dalbanayo wadada koowaad uu wax ku heli karo inuu yani isaga ay tahay. Haddaba marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta inay hortausan ku fikirin iyagoo shaqaysan karo, awoodo inay macnaha waxaa weye xooggooda maalaan. Yacni arsaaqad wax kuu tari mayso qof uu ku siiyey. Ilaahayow intuu doon malaayiin ha ku siiyo, doolar ha ku siiyo, laakiinse waxaa kaaga fadli badan in bal maskaxdaada aad ka dhaadhicisid inaad qof wax weydiisan lahayd. Xitaa qofka wax weydiisiga wayba sii kala tahay. Yacni social mediaha oo aan ognahay waxaan inuu ku dhex yaali doono, record uu ku ahaan doono, oo wixii xitaa aysan ahayn cabasho oo daruuri ah, macnaha maanta la dhihi karo lagama kor duuli karo qofkan in la caawiyo waa yani waxaa weye waa waajib la dhihi karo. Horta ma jirto inta ani arka Daahir inta qof uu caawiyo, sababtoo ah dadka uu caawiyo waa dad dhaqan xumo soo gudbiyo, oo kuwan hadda ay kamid yihiin lamaanahan waa dad macnaha waxaa weye qaab qabaa'il ahaan uu ku taageero, waa dad macnaha isaga yani waxaa weeye xulafadiisa kamid ah intaas uu maanta taageeraa un. Qof Ilaahay dartiis uu caawiyo Daahir waxaan arkaa intaan daawanaya qofka lama xaqiree raganimada, yani waxaa weye qofka waa loo xaqiraa markay waxaa weye libintiis waa la siiyay. Gabar hadda ka hor Suuriyaan oo habeen dhexdaas waxaa weye 2 isbuuc hadda kasoo wareegtay oo life isagoo xitaa diidan oo ka xun intuu la soo qabsaday lacageer yar intii loo aruuriyay xitaa aan gaarayn waxaan $300 $400 ka gaaraynin, laakiin uu ku mahadsan yahay aabeed oo ka xanuunsan inuu u caawiyey oo xitaa ay u duceysay aan ogeyn. Horta Daahir haddii yacni samafale uu noqon lahaa maanta maana xaqiri lahayn, limintiis kamaana gabi lahayn. Laakiinse waxaa dhacday in isaga maanta waxaa weye uu noqday qof yani waxaa weye isaga laftirkiisa wax markuu sameynayo yani u sameeyo yani by chance u sameeyo waay. Chancekaas hadduu helo wuxuu kaaga faaidaysanaya inuu waxaa weye xumaantaadii iyo dulmigaaga banaanka soo dhigo. Haddaba intaas yaan kaga gudbin, anoo yani waxaa weye doonayo inaan yani ka dhex bixin waxaa weye Maxamed iyo Khadiija arrintooda. Maxamed iyo Khadiija hor dabcan way soo laabteen, comeback ay soo sameeyeen. Maxamedkii haddana waxay la yimaadeen arrin ah waa la isku keendiray gabadhaasi waxaa weeye Soy Soy ayaa macnaha isku keendirtay. Horta waxaan leeyahay sidoo kale hablaha TikToka joogo ee Hani Shariif macnaha iyo gabadhan Soy Soy ay kamid yihiin, oo weliba Daahir yani Daahiro waxaa weye dumar ah TikToka u joogaan. Horta waxaan dhihi lahaa oran jaaska kaga faa'iidaysanayo, keligoodna maaha, kuwo badan baa jiro. Laakiinse ayaga hadda marka ani arkay sharta ay ku dhex wadaan TikToka, waxaad dareemi kartaa inay yacni qoysas badan ay kala geynayaan, ayakoo weli u adeegsanayo afkooda iyo macnaha waxaa weeye hadalla been abuur ah, sida hadda familkan hadda Maxamed iyo Khadiija iskugu direen, weliba ayadoo macnaha hadda ay leeyihiin wiilkan waa Khadar buu dhashay, waa Khadariyaan waaye, yani Khadarna yani baasboor ma haysto, sharci ma haysto, yani waxaa weye ciqaamo ma haysto, isagoo ay leeyihiin ay gabadhi ku direen. Maalin walba hadda gabadha waxay leedahay Khadiijo waxaa soo ifbaxayso been iyo macnaha waxaa weeye isaga raad gadasho, waa ani igu raad gata markii hore uu been igu sheegay, haddana waxaa weeye waxaa soo baxayso arrimo ah in wiilkan xitaa Qadar uusan kasoo joodin, arrimo noocaas oo kale ah. Maalin walba waxbaa soo iftiimayo. Laakiinse aniga waxaan leeyahay gabdhaha horta hadda maanta gabdhaha wiilashan iyo wiilkan iyo macnaha gabadhaas hadda isku direen, horta ayagoo family xun ah oo iska dhaqan xun ah, laakiin in la kala geeyo raalli kama nihin, in la kala geeyo raalli inaba kama nihin, oo weliba intii la kala qadqaado ee laisku dirdiro horta raalli kama nihin. Waxaan dhihi labada gabdhood ee Daahir mar walba daaqadaha lasoo qabsado, ee haddana dadka Daahir uu wax u taro, uu wax u qabto, oo isaga macnaha waxaa weeye siduu isaga wax ugu qabto ha ugu qabtee, yani haddana uu wax ku siiyo, miyay ka xun yihiin? Ma dadka wax loo qabanayo si kale u dhaliilaan? Anigu waan garan waayo. Mar walba waxaan arkaa qof Daahir uu wax u qabtay oo weliba hadday gabar tahay, iyagoo haddana waxaa weeye kusii dhegan weli oo sii daba taagan, yacni raad macnaha haddana waxaa weeye usii sameynayo xumaan, haddana usii sameynayo. Horta waxaan dhihi lahaa dad TikTok joogo waa wada update in macnaha maanta family la isku diro oo weliba qoys macnaha dhisan la dumiyena, horta wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maahan, annagana waxaa raalli kana maahan. Intaas markaan kaga gudbo, waxaan dhihi lahaa horta qoyskan, horta ani hadda markaan fiiriyey fikradda hadda ay la soo laabteen oo ah Daahir macnaha markale inay leeyihiin Maxamed uu leeyahy waa lii dilay, waxaa weeye gabadhaana reerkii ugu dirtay, waxyaalaha noocana kale, waa chapter kale oo cusub oo ah Inay doonayaan in lacagta hore intii lasoo gubay haddana lacag kale la doonaya Daahir haddana in laga cuno oo dadka Soomaalida wax kale loo keenayo. Horta waxaan dhihi lahaa tuugsiga maalmaha TikTok ka socdo wuxuu noqday update oo weliba midka ugu dambeeya. Qof walba wuxuu fahmay in macnaha siduu u tuugsan lahaa. Waxaa maqli jiray qof tuurle suu u seexda asaa yaqaan, maqli jirta. Yacni qof walba siduu wax ku heli karaa, cilaaqaadku u mari lahaa inuu samaysto waddo oo macnaha asaga u qardaystay inuu qardaysto. Taas haddii macnaha waxaa weeye uu wax ku helo way kasoo xirmaysaa. Mid kale waa haddana inuu jiidaystaa. Hor dadka TikTok waxay maanta isku bedeleen dad qabiil ka sheekeynaya, dad waxaa weeye sex frustration ku dhacay oo maradu shahwa intay ku dhacday xumaan iyo faraj balaaji ka sheekeynaya, iyo dad usoo shartagay labadaas intay isku wada isku darsadeen haddana ku tuugsanaya, haddana ay kamid yihiin familka hadda ujeedid. Bal dabcan waxaan leeyahay horto in la isku diro raalli kama nihine, iyakana bal Daahirow waxaad yani wax ugu sheegtaa adigoo waxaa weeye iyaka caawinayso oo noloshooda u dhisayso, habdhaqmeedkay ku dhaqmayaanna inay wax ka bedelaan oo sida diinta iyo macnaha gabadha gabarnimadeena inay garato oo family ay tahay in la qabo inay ogaato, ninkana ninimadiisa u gato raganimadiisa oo macnaha intuu TikTok intuu lasoo dhex istaaga mar walbo yani waxyaalahan ula soo shirtagaya inuu bedelo, oo weliba reerkiisa iyo isaga inay macnaha noqdaan reer booda barefad ah inay noqdaan, iyo kuwa dambe oo imaan doona Daahirow inay ku daydaan ayaga inaad ka fikirtid ayaa wanaagsan. Laakiin wax u tar waxtarkaa laakiin u taraysid haddii uu kasii dhigayo mid sii halleyn doono, waxaan ku dhihi lahaa waxtarkaaga waxba kama jiro, waxaa tahay from hero to zero noqonaysaa. Bal muuqaalka aad baan ku dheeraaday, ka raali noqda. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba adigo nagu soo biiraysid haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale notificationka furo muuqaalada xigo si halkan kula socodsiiyo. Muuqaalka midka xigo waxaan ku leeyahay muuqaalka dabcan inaad meel dheer noo gaarsiid waa inuu muhiim, waa dhaxalka keliya kugu leenahay. Ma jecli mar walba inaan kusoo celceliyo, laakiin sidoo kale muuqaalka haddaa like button noo taabatid wuxuu noo gaarayaa kumanaanka nagu xiran oo hadda naga maqan iyo in kaloo waxaa weeye nagu soo biiri doonto. Haddii aan ugu cusubto waxaan kuleeyahay halkan nala soo fadhiiso. Muuqaalka midka xigada kubadan waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.